Xafladda oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka ayaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax oo ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha, saraakiil hore, dhalinyarada, culimadiinka iyo haweenka ku nool waddanka Jarmalka ayaa waxa ay si weyn ugu ammaaneen ugaaska doorka nabadda iyo dib u heshiisiinta uu ka qayb qaadanayo arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay madashii lagu soo dhaweynayay Ugaas Maxamed ayaa waxa uu si weyn ugu ammaanay doorkii nabadeynta ahaa ee ugaasku ka geystay deegaanada Puntland, gaar ahaan xilliyadii doorashooyinka.
Ugaaska markii doorashada ay soo dhoweyd Puntland, waxoogaa khilaafna jiray, iska ogeydeen, cabsi la qabay, ayuu wafdi ballaaran kaga yimi degmadiisii. Markaasuu noogu yimi Puntland isagoo arrintaa runtii dhexda u xidhay, meel wanaagsanna dhigay. Jazaahu Allahu khayran. Markaasaanu isbarannay, saasaan ku ogaanay markaa inuu yahay asadiiq waqtu shidda. Sadiiqu waa ninka ku garab istaaga markay adag tahay xaaladdu. Ugaaskan waxaan odhan lahaa, ugaas, waxay ka muuqataa xafladdaadu qiimahaaga iyo sida lagu jecel yahay. Dadka halkan fadhiya waa Soomaalidii oon cidu ka maqnayn.
Sheekh Ibraahim oo ku hadlayay magaca culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka ee ka qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay ugaaska ayaa ka sokow soo dhaweynta ugaaska waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka inay ka qayb qaataan howlaha samafalka ah.
War xafladan ma ka dhigno xafladii ugaaska masaajidka lagu iibiyey? Maasha ugaas, xafladii ugaas oo masaajidka lagu iibiyey oo kaasil inay noqoto, ugaaskana maalinta qiyaamo oo ay u korto.
Munaasabadda lagu soo dhaweynayay ugaaska waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca ciidamadii badda, admaraaladii Soomaaliya, waxaan leeyahay oo Darmstadt ku nool, tafadal, soo dhawow.
Soo dhawow baan ku leenahay. Waxaad imika u timid shacabkii oo aan wax kala xidhan ayan jirin, aanu sidaa isu wada dhex fadhino oo meel walba lagugu sugaayo ayaan ku soo dhaweynaya. Markaas soo dhawow Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Soo dhawow walaal, soo dhawow walaal.
Ku hadlaya magaca hooyooyinka iyo jaalidyaha dhan oo Jarmal iyo gabdhaheena, ugaas soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Gabdhahaagii oo ku jecel, hooyooyinkii oo ku jecel, gacmo furan ayay kugu soo dhaweynayaan.
Madashaan joognayo maamulkeena sare, madashaan joognayo maamulkeena sare, dhammaan Soomaali wey way ka midaysan tahay, dhammaan Soomaali wey way ka midaysan tahay. Allaha guuleeya madaxkeena saayka sare. Soo dhawowgaas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow Darmstadt, annagoo niiga nimid magaalada Baaya oo 4 saacadood 5 saacadood soo soconay. Ugaas, soo dhawow, soo dhawow.
Dhammaan martida sharafta leh ee Soomaaliyeed ee meel walba isaga yimid, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkiinna iyo waktigiinna iyo imaanshihiinna aad noo soo bixiseen oo aad noogu timaadeen soo dhoweynta Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Taasi waxay ka marakacaysaa Ugaas Maxamed inuu yahay nin dhallinyaro ah, nin ugaaskii la jecel yahayna, nin ummadda Soomaaliyeed iyo beesha uu ugaaska u yahayba sharaf iyo cizi iyo karaamo ku leh.
Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax oo ugu dambeyntii soo xiray xafladda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale aad u ammaanay horumarka ay Soomaalidu ka sameynayaan waddanka Jarmalka.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan waa Soomaali, waa walaal, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luuqad. Wax aynu ku kala duwannahay haba yaraatee midna ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana na mideeyey oo mid naga dhigay. Walaalayaal, qof walba oo halkan yimid qalbigiisa ha ku qabto walaaltinimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo. Imaanshaha aan imidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkaga dhigo midii midnimadiinna Iyo sharafkiinna sii adkeyn lahaa. Runtii waxaan la iloobi karin jaaliyadda reer Germany, wakhtiga yar oo kooban oo aad ku timaadeen dalkan iyo horumarka aad ka samayseen wax la koobi kara ma aha. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ogahay bulshadii Soomaaliyeed oo dalkii jirtay waxa aad u haysaan.
Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka, iyadoo ugaasku si weyn ugu mahadceliyey soo dhaweynta lagu sameeyey magaalada Darmstadt. Mahad Cabdi Maxamed Maashaakir, telefishinka Kalsan TV, Jarmalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.